Iyadoo maalintii shalay ahayd eeraboorka magaalada Gaalkacyo uu ka soo degay caaqilka guud ee beesha Tanade, Caaqil Maxamed Caaqil Xaashi Cigaal, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana afaafka hore ee magaalada uga hortegay dadyow fara badan iyagoo caaqilka ku soo dhoweynayay caleemo qoyan. Ugu horreyntii waxaa goobtaas ku soo dhoweeyey caaqilka Caaqil Cabdulaahi Cismaan Ilweyn.
Maxamed Xaashi 14-kii boqolkaan ku soo dhoweynayna annagoo reer Geldogoba oo u dhan Geldogob aan ahayna dad qaarqaaranaysan ahayn baa waxaan ku soo dhoweynay meesha Geldogob baan ku soo dhoweynay. Soo dhoweyntayadu waxaa weeye mid loo baahnaa weeye.
Madaxa bisha cas ee degmada Galdogob, Maamo Xaawo Xorey, oo afka haweenka degmada Galdogob ku hadlaysay, ayaa dhankeeda si ballaaran u soo dhoweysay caaqilka.
Waxaa tahay nabadoonka ama caaqilka beesha Tanade, ku soo dhow shacabkaaga iyo bahdaadii oo lagu sugayey sida roob da'ayoo kale. Aabbahaana looga bartay, wixii aabbaha lagaaga bartay baan kaa sugaynaa. Roob da ayuu ahaa, Allaha jannadii ka waraabiye, sidiisaannu kaa sugaynaa. Shacabku qorrax buu taagan yahay, ammaantaada ma soo koobi karo. Soo dhawaa weeye maanta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Galdogob, Maxamed Jaamac Ciise, ayaa dhankiisa caaqilka ku soo dhoweeyey degmada.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada ahna guddoomiyaha dhalinyarada degmada Goldogob, waxaan soo dhaweynaynaa Caaqil Maxamed Caaqil Xaashi. Waxaan leeyahay ku soo dhawow degmada Goldogob, baa ku sugaynay caaqil, gacmo fur ku soo dhawow. Ka dhalinyaro ahaan waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, ciyaarta ku taaganahay caaqil. Waxaan leeyahay waxa laga sugaya waxaa weeye waa deegaankaaga oo ku sugaya.
Caaqil Maxamed Caaqil Xaashi Cigaal ayaa ka guddoomay soo dhoweynta shacabweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey degmada Galdogob.
Anigu waan maqnaa, maqnaanshahaygana waan ka cududaartay shalayto, idinkana waan idinkaga cududaaranhay. Imaatinkaygaan imidna waxaan rajaynayaa sidaad iigu soo dhowayseen gudihiinna iyo Galdogob dhexdiisana midnimadiinna inaan ku soo dhowaado oo aad midnimadiinna ilaalisaan iyo wadajirkiinna meel kastoo ay tahay, dhinac kastoo ay tahay, xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga caaqiliintiinna iyo doorashadiinna iyo odayaashiinna iyo isimadii guud ee Tanade iyo sidaad isugu keeni lahaydeen yaan rajaynayaa inaad midnimadiinna ka bilowdaan oo ay midnimadiinna taas ahaato. Waanan mahadsantihiin, waan ka baxay, dib baan u wada hadli doonnaa. Hadda kulayl baa la taagan yahay, insha Allah dib bay noo noqonaysaa shirarkeenna iyo waxqabadkeenna.
Gabagabadii caaqilka ayaa loo soo galbiyey dhanka magaalada iyo xarunta loogu talagalay inay ka dhacdo soo dhoweynta caaqilka, waxaana degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Galdogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta caaqilka guud ee beesha Tanade, Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal. Waxaan leenahay soo dhowow caaqil. Dadka meesha tuurani waa dad Soomaaliyeed inta badan, una badan beeshii Tanade. Waxaan ku leenahay caaqil soo dhowow, dalkaagana ku soo dhowow. Soo dhoweyntan oo tan iyo shala socotay ilaa Gaalkacyo ilaa hadda, haddana meeshii ay ku dhammaan lahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nabadoonnada, caaqilada, isimada kale ee sharafta leh, gabdhaha, saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada oo soo dhoweyntaa qayb libaax ka qaatay iyo ciidanka. Waxaan leeyahay caaqil mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, dadkaagii oo ku sugayey baanad u timid. Waxaan rajaynayaa waxa badan oo ay kaa filayaanna inay kaa heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.